Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaan rabaa update u dambeeyey suuqii cryptoha iyo arrimihii dhaqaalaha dunida, saaxiibayaal, in aan idinla share gareeyo. Horta saa ogeedeen ma, saaxiibayaal, labadii ber u dambeysay dagaal xun baa wuxuu dhex maray madaxweynaha dalka Mareykanka, waxa weye Donald Trump, iyo ninka dunida ugu taajirsan, Elon Musk. Update fiican baa idinkaga hayaa ilaa iyo, saaxiibayaal, meeshii ay ku dambeysay iyo sidoo kale, saaxiibayaal, updatekii suuqa ugu dambeeyay. Dabcan wax saaka way soo kacday, laakiin shalay iyo daraadba labadii bilo dagaal ka socda madaxa Trump iyo Elon, runtii waxa weeye toos buu suuq u saameeyey. Weliba Elon Musk si toosa buu u dhahayay dhaqaalaha waxa weeye way saameyn doontaa, si toos usoo post gareynayay ama usoo tweet gareynayay, saaxiibayaal. Haddii, saaxiibayaal, aan ku bilowno BTC, saaxiibayaal, waxay maraysaa 104,000 bay maraysaa. 4 u dambeeyey 1.14% bay soo kacday. Runtii hoos baa weli lagu celiyaa coinanka discount ka bixinaya, saaxiibayaal, ilaa iyo waxa weeye inkastoo xogeer maanta ay soo kacday shalay, maanta Sol wuxuu joogaa 151 halka xabo. Runtii weli dhulku yaalla waa jaban yahay, meeshii la rabay ma joogo. Sidoo kale, saaxiibayaal, Sui asna wuu fiican yahay asaga, afalaas u dambeeyey runtii wuu soo kacay, 3.27 buu marayaa.
Marka aad cumrada iyo xajka aadayso, waa suurtagal inaad ilowdo kaarkaaga bangiga, laakiin waxaa suurtagal ahayn inaad ka tagto moobilkaaga oo uu kugu jiro Waafi Digital Mastercard. Ku dukaamayso, ku jira tigidhada, ku isticmaal ATM-yada, ku bixi biilka hoteelkaaga. Waafi Mastercard, saaxiibka safarka iyo dalxiiska.
Kee saaxiibyaal, intaan newska u gelin, waxaan rabaa inaan idinla wadaago iskuulkii waxaan gelinay, saaxiibayaal, qiimo dhimis 20% ah ciidda ogeyd. Marka 3 week bay socon doontaa, ha laga faa'iidaysto koorsooyinka. Runtii waa soo jabinay, 20% baa ka jarnay. Kee saaxiibayaal, iskuulka ha laga faa'iidaysta. Ujeedaanba koorsooyinka aan gadanay 49-ka doolar, 39 baa la keenay. Kuwii la gadayeyna soddon kale $26 bay joogaan. Crypto ugu horeyso, forex, dropshipping, in ka badan, saaxiibayaal, 20 macalin baa ku jira iskuulka. Dad khubara baa iskugu keenay, laga faa'iidaysto. Web design, codingkii, IT-gii, graphic design, video editing, codingkii dhan, cyber security waatana. Sidoo kale, saaxiibayaal, data analytics oo runtii aad u kacsan. Koorsooyinka laga faa'iidaysto, waa skills runtii loo baahan yahay, saaxiibayaal. Mar kale, saaxiibayaal, ciid wanaagsan. Saaxiibayaal, haddii aan ku bilowno, horta maalmihii u dambeeyey dagaal wuxuu dhex maray, inkastoo maanta ay caadi tahay iyo xalay weliba, dagaal wuxuu dhex maray Khamiistii, waxaa dhex maray ninka loo yaqaano Elon Musk maalintii la soomanaa iyo waxa weeye Trump. Si toos barta Twitterka, saaxiibayaal, iskugu maagayeen. Madaxweyne Trump baa, saaxiibayaal, weerarka u horreeyay bilaabay, isagoo ku qaaday waxa weerar afka ku qaaday Elon Musk. Kadib, saaxiibayaal, Elon Musk uu ka jawaabay oo soo mataqaana umana sheegtay madaxweyne Trump. Elon Musk asagoo yidhaahday, asagoo, saaxiibayaal, Musk wuxuu yidhi: "Aniga la'aantay doorashadii Trump uu guul daraysan lahaa." Runtii ninkan tan wax xaqiiq wey, saaxiibayaal, waa la isku raacsan. Xisbiga Jamhuuriga Republicanka aad buu dhisay, lacag badana, saaxiibayaal, wuu geliyay. Isbuucyo wuxuu u fadhiyey, I think waxaan maleynayaa Pennsylvania, inuu mataqaana campaignki week u dambe doorashada ku jiray. Marka Elon Musk lacag badan buu ku bixiyey, wuu maal gashtay, si weliba, saaxiibayaal, public ah buu usoo baxay. Normally billionairada ama dad ganacsada waxaa lagu yaqaana siyaasad soo galo si behind the scene ama derbiga gadaashiisa ah bay madaxda dhisayaan, u taageeri jireen. Laakiin ninkan social media soo istaagay, campaignada Trump waxa buu ka qayb qaatay ilaa habeenku soo baxayay. Ninkan wuu campaign garanayay, giftiyuu bixinayay, malaayiin buu dadku u qaybinayay. Marka dabcan waxaa moodaa maanta ugu dambeyn, saaxiibayaal, in lagu kala tegay. Intaa kadib, saaxiib, Elon Musk wuxuu ballan qaaday inuu soo qarxin doono ninkan loo yaqaano Trump. Dabcan muuqaalo iyo arrimihii Soomaalida ama maqli jirin isla kuwii ah buu ninkan hayaa. Sababta, saaxiibayaal, waxaa weeye waxaa laysku eedeeyay, saaxiibayaal, haddii aan idinkaga sheekay, runtii waxaan soo geliyey bartayda Twitterka baa soo gashay. Ninkan waxaa loo yaqaanaa, saaxiibayaal, Epstein. Waa file caanka ah dalka Maraykan. By the way, movie uu ku jira Netflix, haddii ku qortid magacan, haddii ku qortid Epstein, Netflixka movie uu ku jiro. Nin waxaa jira, saaxiibayaal, ee billionaire, nin aad u taajira. Saa ujeeda Trump baa la sawiran. Ninkan Epsteinka jasiirad buu lahaan jiray ku taalo dalka Maraykanka. Dadka tujaarta keliya baa marka u dalxiisi jiray, qof caadiya ma imaan jirin. Waxaa la yidhi madaxda dunida oo dhan waa tegi jireen, xitaa kuwa Carabta, dadka madaxda tegi. Trump wuu tegi jiray, waa kana. Marka Trump waxaa la yidhi Trump waa tegi jiray. Marka ninkan meeshiisa odagan wuu isdildilay, wuu isdilay 2019 xabsiga iskuul. Jeffrey Epstein baa ninkan la dhahaa.
Filimkiisa hataad waa ku daawan kartaan. Kana saaxiib, marka Twitterkan buu soo geliyey asoo dhahay "Time to drop the really big bomb" buu yidhi. Madfac weyna waa soo tuuraynaa buu yidhaahday. Wuxuuna yidhi, saaxiib, Trump wuxuu ku jiraa buu yidhaahday Epstein files. Epstein files markii aan idiin sheegay waa cajilado iyo filimaan. Ninkan marka jasiiradiisa dadka muuqaalo ku duubi jiray baa la qarsoodi ah, dadka madaxda ma ogaan jiray. Marka madax badan buu ninkan ku haystaa la yidhaahday blackmailing. Marka filekaas buu ku jiraa buu yidhahday ninka Trump, meeshaasna wuu tegi jiray. Waana saaxiibowkaa sawirka ninka ay iskula jiraan. Elon Musk marka wuxuu yidhaahday reasonkaas buuna usoo bandhigin buu yidhaahday filekaas Epsteinka. By the way, lama soo bandhigin, waa la qariyey. Marka asagaa ku jiriyay filekaas. Marka Elon Musk wax qarxintii intaasuu ka waday wuuna soo sheegay. Waa kana hadda muuqaalka hadda idin daayo. Madaxweyne Trump oo soo dhalinyaro ah waxa weeye xilli hore weeye, 90yadii waxaas weeye dabcan iyo labadii kunadii iyo waa kana soo dhalinyaro ah, madaxweyne ma ahayn. Marka meeshaana waa jasiiradda ninkaas uu leeyahay. Marka waa kana gabadhana soo qortay, wariyaha aad ku xabaartay, waxay tiraa 92gii Trump wuxuu xaflad ku jira mataqaana Jeffrey Epstein buu kula jiraa. Marka halkan baa ka arki doontaa. Marka by the way, inaan idinku daaliyo mar, laakiin dagaal baa dhex maray oo kusoo qarxinaya waxaas uu ku jiray. Trump uu ka joojiyey mashruuc oo mataqaan dowladda Mareykanka uu ka heli jiray Elon Musk oo X SpaceX gacmeedka waxaas ah wuu joojiyey. Trump uu ka joojiyey ninkan uu ka jeeray, retaliation buu sameeyey. Sidoo kale mashruuc ardada ay ka faa'iideysan jireen oo cilmi baarayaasha dayax gacmeedyada asna Mareykan faa'iido weyn ugu jirtay asna wuu joojiyey. Marka dabcan isku jeeyeen. By the way, ninkan lama yareysan karo. Elon Musk waa big guy weeye, guys, big ninkan, this big guy weeye, nin sahlan maaha, billionaire weeye, dhaqaale badan buu haystaa, mustaqbal fiican waa leeyahay. Xataa wuxuu yidhahdaa aniga Trump 3.5 years ba u haray uu yidhaahday mustaqbalkiisa dambe inuu madaxweyne Mareykan laba jir lagama noqdo. Isaga wuxuu aniga 40 plus, 40 years plus baa haystaa inaan madaxweyne Mareykan ka noqdo. Marka mataqaanaa waa bedeli karaa wuu taagan yahay. Marka runtii waxyaalo badan buu soo qoray adugu. Marka dambe suuqa si toos baa, saaxiib yaal, u saameeyey oo dhaqaalaha dhanka cashuura. Marka maxay tahay waxaa laisku dagaalay, saaxiib yaal? Waxaa laisku dagaala horta waa dhaqaalo weeye. Saa ogaadeenba, madaxweyne Trump wuxuu sameeyey canshuuro ama tariffs baa asaga China kusoo kordhiyey, ilaa iyo 100 iyo ka badan buu gaarsiiyey. I think 120 iyo xoogaa miya buu gaarsiiyey markii dambe. Taataasa marka problemka shirkadda u weyn oo ninkan leeyahay baabuurta Tesla xarunteeda waxay ku taalaa weyn China. Baabuurta Maraykan lagu iibiyo xataa China laga keenaa, macnaha shirkadiisa China ku taala baa keena. Waayo China, saaxiibyaal, workforceigu wuu jaban yahay, human resourcegana waa iska mataqaana intii la doono wey. Marka dhaqaala yar bay ku sameeyaan Maraykan, sida iPhone-ka hadda ama shirkadda hadda Apple oo kale, warehouse ugu weyn xarunteeduna wuxuu ku yaalaa China. China telefoonada lagu sameeya halkan la keena. Haddii Maraykan lagu sameeyn lahaa telefoon iPhone-ka, waxaa la yidhi $3,500 buu noqon lahaa. Hadda ma 2,000 wey midka ugu balaaysan, kuwa yararkaana kun xoogaa baa ku helaysaa. Marka waa dareemi kartaa. Marka canshuurahaas la saaray alaabta ee Tesla China ka imaanaysana waa la canshuuray. So marka baabuurkii $50,000 ahaa Tesla kuwa yarka modelada uu ugu jaban 50,000, 70 iyo xoogaa, 80 buu ku tegay. Marka horta dhaqaalahaasa lasku haystaa. Elon Muskna toos uu kasoo horjeeda canshuuraha China lagu soo rogayo. Ninkan China saaxiib buu leeyahay, dee asaga wuu ganacsanaya, waxba kama gelin mataqaanaa Trump. Trumpna siyaasadiisa waxaa number one u ah oo, saaxiib yaal, laf dhabar u ah in mataqaanaa deficit trade waxa loo yaqaano, macnaha alaab badan bay China ka keensadaan Maraykanka. Alaabtii Maraykan China u dhoofiyaan iyo kuwii mataqaanaa China laga soo dhoofiyey Maraykanka imaada waxaa badan dhanka Maraykanka, waxaa badan alaabta China badan. Marka deficit trade baa loo yaqaanaa iyo surplus baa la kala lahaa. Marka deficit trade-ka intuu wadanka ku jirana khasaara ku jira. Macnaha haddaa si fudud idinku sheego, waa export iyo importiga weeye. Maraykan marka alaab badan bay la soo degaan dhanka China, marka ayagaa minus ku jiro, taasuu la dagaalayaa ninkan, alaabtaasuu ka mid yahay. Horta halkaasaa lasku dagaalay, wax kale iskuma dagaalay, ku wareerin. Waxaa maqlay wadahadal baa u bilaaban doono, waayo nimanka ma kala maaro, inkastoo Trump uu nin madax adag yahay, nin baqana uusan ahayn. Taasaa marka saaxiib waxay keentay maanta markii laga reebo jimcihii iyo khamiistiiba suuqa inuu xoogaa taabto. Xitaa Bitcoin 100 iyo xoogaa baa la gaarsiiyey, 101 iyo xas la gaarsiiyey. Haddana oo jirtaan, saaxiibayaal, 104,000 kusoo laabatay. Fear and greedka, saaxiibayaal, wuxuu marayaa 52, waa iska mataqaanaa neutral way. Fear iyo greed, cabsi iyo FOMO midna ma jirto. Altcoins ayaga, saaxiibayaal, ma dhawa. Marka anaga fursadda haysana shalay iyo waxay ahayd maantaba suuqa xitaa hadda uu sii jaban yahay, waa in mataqaana aan si toos ah aan DC u sameyna, saaxiibayaal, aan ka faa'iidaysano. Dhankaas, saaxiibayaal, ETF-yada Maraykanka haddii aadnana, saaxiibayaal, 6dii Juun oo ahayd shalay waxaa la iibiyey 471 BTC, waa la iska iibiyey suuqa, waayo Elon baa yidhahda suuqu daadanaya, tusta usha dhaqaalaha bay sameynaysaa buu yidhi. Sidoo kale mataqaanaa waxaana la gatay 10,000 oo Ethna waa la gatay. Marka dareemi kadhaa Bitcoin sale bay la geliyey ETF-da Maraykanka, ETHna waa la aruursanaya. Marka horta Ethereum caadi ma ahan. Bits inflowyada waxaa la arkay waxaa weeye outflow waa ku dhacay, waxaa laga saaray 47 milyan. ETF-yada mataqaana Ethereum lama ETHna waxaa soo galay inflow ah, waxaa soo galay mataqaana net flows 25. Marka Ethereum horta ciyaar maahan, aad baa saaxiib Ethereum loo aruursanaya, institutionada laftigooda Ethereum way aruursanayaan. Marka wax macquula in laftigiisa soo taabto all time highgiisii uu hadda kahor saaxiibayaal oo soo taaban jiray, kaasoo ah 4891 way. Ogaada all time highga ama ATH mataqaana all time highga Ethereum ama ETH. Marka institutionadana sidii bits loo gato kale loo gadanaya, weliba Team Trump iyo aad bay saaxiibayaal ayagana u aruursanayaan. Sidoo kale saaxiibayaal, update baa hadda soo dhacay. Madaxweyne Trump ayaa sheegay inuu dhowaan magacaabi doono guddoomiyaha cusub ee Federal Reserve-ka si uu u bedelo Jerome Powell. Marka ninkan nin adag weeye Jerome Powell. By the way, ninkan 17kii Trump baa keenay, haddana asaa yiri waa bedelayaa buu yiri. Inkastoo qaabka xilka looga qaaday laisku haysto, uusan awood u lahayn madaxweyne Trump si toos xilka uga qaado, Congresska ansixiya ninkan ma sahlan in ilaa dembi lagu hela ama khalad sameymahana ma sahlana. Waa hay'ad independent ah, hay'adda mataqaanaa Federal Reserve way ka madax bannaan tahay xukuumadda mar kastaba bangiga dhexe wey nimankan. Marka laakiin qaabka uga qaadayana waa arki doonaa, dhowr jeer buu u goodiyey inuu xilka ka qaadi doono. Sidoo kale saaxiib, FIFA ayaa bilowday blockchain u gaar ah, iyadoo saaxiib adeegsanaysa Avalanche baa lagu dulisay, wuxuuna ka taageeri doonaa mataqaanaa NFT-ga, gameska iyo ciyaaraha iyo tokenska saaxiib lagu saleeyay waxaa weeye khibrad ciyaaraasha. Marka maxay tan ka faa'iidayaan? Xakameyn dheeraada bay helayaan. FIFA waa ogtiin sportka dunida gacanta ku hayaan, Federal International Football Association FIFA, awood ballaaran oo miisaan leh. Sidoo kale waxay awood u helayaan inay dhanka digitalka walletyada ay soo galaan ayagana arkaas laga yaabo. Sidoo kale saaxiib, wiilka madaxweyne Trump ayaa ku dhawaaqay in coinka Trump, meme coinka Trump, si rasmi ah ula midoobay World Liberal Financial. World Liberty Financial waa institution Team Trump iskale. Marka institutionka wuxuu qorsheynaya inay iibsadaan mataqaanaa Trump badan inay iibsadaan si mataqaanaa treasury ahaan keed loogu soo coinka Trump. Saaxiib yaal, by the way, hoos buu ku jiraa, waa kana runtii saaxiib volatilitygiisa aad buu u sareeyaa. Hadda wuxuu marayaa 10.46, volatilitygiisa aad buu u sareeyaa. Meelo badan baa ka iibsan kara by the way, ilaa Binance waa la soo gashay, MEXC waa la soo gashay, Bybit, KuCoin, Coinbase, Kraken, Crypto.com, exchange badan saaxiib waa la soo gashay. Hadaa u baahan tahay coinkaasna waa iibsan, laakiin coin volatile weeyaan. I don't think so inaan meel badan gaarayo, laakiin trade ahaan waa u geli kartaa. Sidoo kale saaxiib, war hadda soo dhacay wuxuu sheegay Elon Musk oo ku eedeeyay Congresska inay sabab u yihiin, waa Congresska Mareykanka, in ay sabab u yihiin baabi'inta dhaqaalaha Mareykanka, isagoo ku tilmaamay inay dalka ku wadaan musuq iyo qarash xad dhaaf ah oo halis gelinaya mustaqbalka maaliyadeed ee dalka Mareykanka. Canshuurihii Trump lagu soo rogay by the way waxaas buu saaxiibyaal ka hadlaya. By the way saaxiibyaal, website-keeni geelacrypto.com booqda, si joogta baan usoo gelinaa newska iyo article kaloo laga faa'iidayo. Newska shalay waa kana, kii maanta waa la soo gelin doonaa. Article hadda saakaa soo gelinaya, maxay tahay meelaha loo adeegsan karo blockchain-ka, technologyga blockchain xagee loo adeegsan karaa? So marka waa good question guys. Dad badan baa isoo weydiiyay xirfada ugu fiican la barta blockchain baa kamid ah cryptocurrency, weli blockchain haddaa baran kartaan. Marka halkan anaga idinkugu sharaxnay qaabka u baran kardhaan technologygana. Runtii af Soomaali laguma qoro artikalada ugu badan Soomaaliga annagaa kasoo qornay, erebixin badan baa gelinaa, qarash badan baa gelinaa. Marka idinka idin qornay guys, ha laga faa'iidaysto. Wax qaabka loo isticmaali karo baa meesha soo gelinay, in cryptocurrency loo isticmaali karo, supply chain managementiga, smart contractska, voting systemka, nidaamka doorashooyinka dunidana meesha u socota weeye by the way. Xataa caafimaadka looga adeegsan kara, healthcare-ka, aqoonta caadiga digitalka, identity management. Marka waxaan adinkaan weliba qaybta labaad wey, qaybta koowaad waa tana Soomaaliya lacagaha cryptocurrency waa tana. Kana waxaa ogaanaysaa waxaa loo yaqaana consensus mechanism oo aad runtii u muhiim, proof of work. Iyo haddaa ku wareertay, annaga idin diyaarnay guys. Website-keena hala booqdo. Koorsooyinkan saaxiiba discount bay ku jiraan 20% 3 isbuuc ciid, munaasabadda ciid ogeed ah laga faa'iisto. Aad baan saaxiib idin salaamaya. Ciao ciao.